Maanta waxaa joogaa dal cusub, dal mar ahaan jiray caasimaddii ugu qurux badneed Yugoslaviya. Meeshan waxaa waaye Belgrade, caasimadda dalka Serbiya, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu da'da weyn Yurub. Caasimaddan waxaa la burburiyey oona la dhisay in ka badan 40 jeer. Dalkanne waddamo badan oo Balqaanka ka mid ah oo dulmiyey oona xasuuqay. Yugoslaafiya wakhtigii ee kala baxdayna ilaa hadda dagaalo badan oo soo maray. Maadaama uu yahay waddanka ugu awood badan dalalka Balqaanka, waxa aan la yaabana waxay ahayd inaa magaaladan si bilaash ah ugu wareegi karto. Tareemadooda dhan iyo basaskooda waa lacag la'aan. Isoo raaca maanta aan ku wareegno aanan isla baranno taariikhda dalka Serbiya. Fadlan nagu dhiirigeliya like, subscribe.
Mushkilaa dhacday. Saaka waa qabaystay. Oh my God, what is this? Oh my God, and what is this? Musqushiyaan galay. Meeshaan u jeedin biyihii wuu ka buuxsamay. Caadi waa isdheh. Waa ka soo baxay qolkii. Meesha dhan waa biyo. Look at this. Oh my God, boorsadeydi xataa wuu gaaray. Boorsadeydii sariirta hoosteeda dhan.
Hello, yes.
Yeah, there is a big problem in my room. Can you come?
But depends. What's the nature of your problem?
It's full of water.
Oh, okay. What room are you in?
It's 21. It's full. It's like a lake. If there is a problem, sir, if there is a problem, you should not rent it. It's Qolka problema jiro waa ogyihiin, weli waa ijaarayaan.
Yeah, we will help you.
Mushkiladii inaa xallina isku dayey, dadkiyaa wacay, laakiin waxay bilaabeen inay aniga i kor saaraan. Aniga inaa qolka biyo ku dhex shubay camal ay ka dhigeen.
Look, look, all this, look.
What are you stop talking. It is not nonsense.
You think I brought the shower here to put it? Water?
No, you put it too many water.
But the door was closed.
But doesn't matter. Just collect and you will get.
Okay, hadda qolkii waa kasoo baxay. Qol kale kusiinayna ay dheheen. Qolkaana isiiyeen. Macuusteeda dhan qoyaana noqotay. Asxaabta, waa muhiim markii uu qof business leeyahay dadka macaamiisha ama macaamiilta maa la dhahaa inaa la dhaqaaleeyo waayo. Ingiriiska waxay dhahaan "Customer has always right." Customer is king. Customer is always king. Asigaa aa boqor ah qofkii customer ku ah. Marka wuxuu sheegaya inaa la dhegeysto waayo. Maahane biyaa gale musqushi, qolkii biyaa galay, wuxuu ku dhahaa ada qaladkaaga waayo. Taas big big mistake. Marka aniga ayaga customer mu ahi. Aniga customer waxa u ahay booking.com. Marka Booking aa sheekadan hayso, ayagaa sugaya. Ilaa hadda qolkanaan alaabteeda iska sii dhigana. Aba boorsadii dhan qoyaan waa, ka waran? Oh my God, wallahi boorsadii qoyaan waay. Dhabarkeyga ciyooba qoyaan u noqday. Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Hadda aan bilaawno wareeggeena magaalada Belgrad.
Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan joogaa dal cusub maanta. Meeshaan waxaa waaye baarlamaanka Serbiya. Waxaan joogaa caasimaddeeda Belgrad. Caasimaddan wax cajiibaan ka bartay. Basaska iyo transportiga waa lacag la'aan, free, hal shilin ma lagaa qaadayo. Waa wax cajiib ah. Dal dhan adduunka meel walbo basaska lacag waaye, dadka lacag laga qaataa, tikitka inaa jaratid waaye. Waxaas ma jiraa ledheh. Maanta ku warwareeg lacag la'aan, baskaa rabta qaado, magaalada meeshaa rabta aad. Marka waa soo fifiirinaya insha Allah. Meeshaan aad u qurux badan. Aniga waa la yaabay. Serbiya waxay u eg tahay dalalka Yurubka oo ilbaxeen, Sweden, Talyaaniga, Ingiriiska, meel walba.
Aniga ilaa hadda magaalada Belgrad waxaan ku jeclaaday nidaamka. Meeshaan waa nidaamsan tahay, saa ujeediin. Jidka ujeedi dhinac kale inaan maraa rabay. Marka meeshaan birara lagu xiray, birahan ma laga korboodi karo, jidkan ma mari kartid, khatar waaye, baabuuraa buuxaan. Ujeediin see loo marahay? Tunnelaa la sameeyey, ujeediin, tunnel waaye dhinacaas kale oo ku geynaa. War tunnelkan maanta dhan waa arkaya, waxaa isdhahay metro mee qabaan, tareen mee qabaan? Tareen ma qabaane, tunneleel meelaha camala ka buuxo. Si meeshaan si loo dhisay fiiriya, hoosaa ka baxaysaa. Kii oo jaranjaro kori karinne, bahashan jaranjarada korontoa loogu sameeyey, dhaac ilaa koray geynaysaa. Tunnelkane dukaamaa lagu si sameeyey, ka warrama, tunnelka dhexdiisa dukaamaa lagu si sameeyey. Way ka faa'iidaysteen dadka, way mari doonaan meeshaan. Xataa maqaayado waa jiraan, maqaayadaha meesha lagu sameeyey. Oo waa la jiifaa dhulkana, dadaa aa dhulka sariir iska dhigteen. Balkaanka dalalka aan booqday, dalka ugu nidaamsan oona ugu qurux badan aan arko waay. Runtaa idila sheego, waa weyn yahay dalkan. Wow, waaba lagu dhumaye, wallah waa lagu dhumaa. Aniga Sarajevo caadi, dadkana inay is yaqaanaan dareemaysaa. Pristina, caasimadda Kosovo, caadi waay. Xataa Tirana, caasimadda Albania, waa iskaga soconaysaa dadkii caadi. Wax yar way weyn tahay, laakiin weli waa caasimad yar waay. Laakiin Belgrad way weyn tahay, Belgrade centerkeedaa weyn, maa shaa Allah. Haddana meelahan dukaamo saa camal ay qabaan, dukaamaha camal meel walbo wax lagu gadgadaa, waxaa rabtid waa helaysaa. Priceyaasha ilaa hadda ma fiirinin, wax yar kadib aan galaynaa insha Allah. Dalkan qaali miya mise rakhiis, waa isla fiirinaynaa. Jidkan waxaa waaye jidka ugu caansan ee Belgrade, Serbia. Jid aad u qurux badan waaye, wax walbuu kugu yaala meeshaan, dukaamaha dhinacaas dhexdane dukaamo yar yar dadkii wax ku gadgadaayo, si walba wax walba nidaam nidaam ku socdaa. Marka meeshaana wax yar aan ku sii soconaa. Dalxiiska iyo dadka imaado magaaladan soo booqdo badankooda jidkaanay ku warwareegaan. Habeenkiina, of course, habeenkii si kale waa meeshaan waa full, waa la buuxaa, activity badanaa jiro. Marka wax yar inta ku soconaa kadib waxaa aadaynaa ama webiga ama biyaha oo dhex maraayo magaalada Belgrade. Laba webi, laba biyo waaye oo isku imaadaan, meelay isku imaadaan xataa. Marka magaalada saddex qayb ee u kala qaybsan tahay, hal webi, webi kalaa gooyo. Marka saddex meel oo kala duwan waaye oo buundooyin badan aa ka bubuuxaan.
Magaaladan jawigeeda aaduu u degan yahay, taariikh weynayna leedahay, dalxiisna way ku fiican tahay. Qof qof qashqashaadaya ma arkaysid, dadka aaday u wanaagsan yihiin, noloshana waa rakhiis. Guryo casri iyo guryo qadiim, wax walba way isku jijiraan.
Ay wareegayga hadduu bilaabanaa, markii koowaad aan raacayo waaye taraamka Belgrad. Waa kana, lacag ma loo baahna inaa la gato. Haya, war ma istaagin be? Hay, waa iska socday. Taraam xumo qadiim oo jajabsan waaye, lacag la'aan maaho. Weligay magaalo lacag la'aan lagu soo socdo ma booqan aniga. Takaasidu way khasaareene, taxi maa dhahdaa, Uber maa dhahdaa, dadkina way khasaareene. Hee hee, tram, tram, meelo ticket laga gato, meelo scan lagu sameeyo, meel waxaas maba jirabo. Iska kor ka deg, iska kor iska deg, meeshaa rabta aad iska kor. Waa kana dalxiis lacag la'aan. Wallaahi waa cajiib wallah. Fiirihi magaalada ku wareege sidaa rabtid, qof kula hadlaya ma jiro. Cajiib, wow. Dadka dhan waa weydiiyey waay aa lacag la'aan looga dhigay, ma ogo. Shacabka xataa ma ogo, waa yaaban yihiin, laakiin wax mana la helayan, waa free caadi. Millions aa lagu helaa, malaayiin malaayiin aa lagu helaa.
Dalal badan oo adduunka lacag badanay ka soo baxsadaan public transportation. Spain camal 3 bilyan, Sweden 1 bilyan, Talyaaniga 4 bilyan. Laakiin Serbiya waxay go'aansatay lacag dhan inay dadkooda ka qaadanin. Dalal badan oo saan camal adduunka ka sameeyeen ma jiraan. Ilaa hadda waxaa waaye dalka Luxembourg iyo dalka Serbiya.
War meeshaan sida loo nidaamiyaan ka jeclaha. Fiiriya asxaabta, dadka meel walbay ka socdaan, dadkii xag ka soo soconaya, dadkii inta ka soo soconaya, dadkii dhexda ka soconaya. Exaa loo sameeyey. War nidaamka meeshaan cajiib waay wallaahi. Wow. Exigaa ma jeedin intas turuus xaggana waa ka soo jarayaan, intana qofkii ka baxa intuu ka baxa. Jid laami iska marmar iyo ku orod orod iyo waxaas ma jira meeshaan, nidaama lagu socdaa. Serbiya shoka i gelisa wallahi. Yugoslaaviya caasimadeeda ma heno. Maadaama aan cuntadooda jecelin dadkan, marka waxaa cunaa aniga baasto iyo alaabahaas aan iska helay. Belgrade waddamahan kale oo Balqaanka waxay ugu duwan tahay, way weyn tahay. Marka dad badana u imaadeen, dad badan oo Hindiya joogaan, Chinese joogaan, waxaa joogaan Talyaani, wax walba way joogaan, Afrikaana way joogaan. Marka nooc walba cunto waa helaysaa. Hindida maqaayooyina fule ay furteen, yani cunto oo Hindi waa helaysaa. Chineska maqaayooyina fuleen, cunto oo Chinese waa helaysaa. Cuntadan Italiano u maleynaa, Italian. Marka baasto waaye, waxay joogtaa $8 ayadii cabitaankeeda. Way cajabis, macaan waaye, macaan. Bismillah. Anigana hal meel haddii barto bas waa ku haystaa meesha. Bismillah. Caadi maaha. Qadadeyda tumana, webiga agtiisaan aada, qorax dhacdan iyo duuduuba, droonkan waa isku daya insha Allah maantane.
Maadaamana ay basaska bilaash yihiin, magaalada aad u qurux badan tahay, jawigeeda iska degan yahay, maalintaas dhan bas lee iska koraayey, basaa ka degaayey, tareenaa koraayey, tareenaa kasii degaayey, saasaana ku bartay. Aad iyo aadaynu u qurux badan tahay.
Haye haye, hadda tramkii isla tijaabinayna. Tramka lacag la'aan miyahay? Albaabka ii fur. Let's go, let's go. Tramkii tijaabinayna. Tram saan casri ah maa lacag la'aan ah? Taas macquul maahane, wallahi macquul maaha. Meesha maanta tikadaan gada jiray iyo maalintii waxay ugu bixi jirtay boqolaal dollar, tobanaad dollar, tobanaal dollar maho, yacni doolarayaal badanaan dhiibi jiray. Halka tikid $3, $4, $5, meel walba aadays lacagaa dhiibaysaa. Laakiin inta tareemo casri ah, mukeyf leh, basas, wax walbo, inta kan ka deg, kan sii kor. Qofkii gaxwaro inuu iska cabo, asxaabtiisa wacanaan oo meeshaan iska fadhiisanay caadi, jidadkaas iska fadhi, iska fiirsanaysaa, waa iska baashaalaysaa. Oo wallahi maanta waa raaxaysta, laakiin raaxa raax mu arki. Aniga tareenkaana iska jeclaa lahaa inaa maanta dhan iska raaco. Baska wuu ku daalinaa, labalabo kugu ridaa. Haddana magaaladan waa weyn tahay, marka halkii bas aa qaadanaysid waxaa waaye meeqoo qaadanaa, hal sac ka badan.
Laakiin anoo iska sii socdo waxaa ku degay xaafad oo cajiib ah, xaafad aan la yaabay.
Bal meeshan aan soo galay ila fiiriyabo. Serbiya u malaynaya meeshan. Maxaa meeshan casrida ah, cusub, guryo cusub, guryo dhalaalaya, hadda hadda la dhisay. Fiiriya, maa sha Allah. Serbiya waa tanaa, baabuuro cusub, guryo cusub, Belgrade cusub waay meeshaan. New Belgrade aan ugu bixiyey magaceedana ma oga. Waa iska socday, saanle ku soo gaaray, saanle ku socda. Anigana waa daala wallaahi. Meeshaan camal waxay ugu ficnaa lahayd mooto inaa soo qaato, hal maalin ku warwareego. Acuudu billaah, socodka lugahayga ma qaadi karaan be, waa daalay. Se weyntaa magaaladan le, waxna lama kala heli karo. Baskan oo lacag la'aantana wuu i daaliyey, asaaba ku matag matag ama labalaba kugu qabanaysa. Aniga basaskan waxaa bilaabay inaan isticmaalo qol oo mukeyf camal. Banaanka kuleel waay, marka marmar kuleel markuu i qabto, hal basaan iska helaa, mukeyf qaboob, waa iska fuulaa. Marka hadda saa u jeediin, basaskan lacag la'aan leh waa maaha oo bas oo qadiimi oo bas uu ka anficin maaha, maya, bas oo waxaa waaye casri ah.
Webiga dhinaciisa kalena haddii ka aadid magaalada Belgrade, waxaa ku soo baxayso magaalo cusub, magaalo casri ah.
Magaalo aadan u malaynaynin inay ku taalo dalka Serbiya. Magaaladan waxaa la dhahaa Belgrade Waterfront.
Hadda meeshaanaan joogaa keligay, dronekan dejiyey. Wallaahi meeshan waxaa laga yaabaa 2 saacad ilaa 3 saacadood aan u soo socday saa meeshaan le drone kor ugu qaado, quruxda aan idin tusiyo. Aniga adduunkan stress wax ugu daran, stresska igu rido waxaa waa dronekayga markaa kiciyo. Ma soo laabanaa, ma soo laabanaayo. $1500 hawaday ku jirtaa. Marka like, subscribe, like, subscribe channelka faafiya asxaabta. Wallaahi dadaal weyn waxaa iska arkaysa, muuqaal qurux badan, drone, alaabo fiican, laakiin waa loo dadaal. Lugaha xanuunayo wallahi, wallahi lugahi jilbahayga ma i qaadi karaan saa u socday maanta dhan. Haddana mushkilada taas ma aha, meel dhuudhuumasha inaa gala waaye. Marmar qof waa ku arki karo, booliiskoo wacaa. Drone mamnuuc maaha, laakiin dad waxaa jira waxaas fahmaynin, jaajuusnimo u qaadanayaan. Waxaa dhan maxaa ii geey aniga? La'anno muuqaal duubitaan aan jeclahay, wax qurux inaan soo dejiyo aan jeclahay, soo bandhigo daraaddiina. Marka like channelka faafiya fadlan, share sameeya, dadka u sheega ninkan yaa waaye, ninkan dalxiisoo sameeya. Dalxiis caadi ma aha, dalxiis oo naxtin iyo halis iyo khatara ku jirto.
Run ahaan halistaas aan u galay way istaaheshaa. Hadda waxaa idinla dhaafi doonaa muuqaalada ugu qurux badneed aan ku duubay droonkayga. Fadlan like, subscribe. Muuqaalka soo socda waxaa ku arki doontiin nolosha Soomaalida deggan dalka Serbiya. Waxaana waraysan doonaa nin caan ka ah dalka Serbiya oo la dhaho Siciid Serbiya.
Waxaan ahay halka nin oo Soomaaliya magaaladan ka degan ah keligay.
Cajiib.
Sidee u aragtaa ninka waran bishii 1000 euro mishaar ahaan u qaadanaayo, gurigina 700 ama 800 oo soo ku noolaan kara?
Like, "I'm gonna marry you, blah blah blah."
The next day.
Yeah.
No.
The first date.
The first date, actually.
Yeah.
Not
The first date I said I'm gonna marry you.
Hey, this is Somali thing.
Yeah, not when we met, but the first date. Because
Sheeka Soomaali oo daay.
We was on a